Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo madaxweynaheynii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Ilaahay in qaaliya qaaliya qaranka ka baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u nuuro oo ha u waasiciyo. Ilaahay inagana haynaga yeelo dadka ducada wanaagsan u duceeya ee ku samra. Waa xaq geeridu weeye. Axmed Siiraanyo aniga wuxuu ii ahaa role model, wuxuu ahaa nin aan ku daydo siyaasadda. Ilaa waxaanay dadku imaka badiya ay arkeen isagoo nin weyn ahoo dee siyaasadda ku jireen. Dhowr 20 jir buu ahaa markii uu agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo soo qabto. Raggii iyagoo yaryar hawsha galay buu ahaa siyaasadda. Ilaa intaana qaran un buu shaqaynayay, qarankii markiin isku jiray Soomaaliya iyo markii dambaba. Wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, yaqaana wacadka, yaqaana saaxiibnimada, yaqaana abaalka. Waxaa jirtaa howlo badan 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 oo anugu aan ku xusuusto. Markii maalmihii SNMta la aasaasayey, isagoo weli dowladda Xamar ku jira ayuu London yimi. Kolkaasaanu meel qaxyaro ku taala Tottenham Court oo koofi laga cabi jiray oo ahayd meel dhalinyaradu isugu timaado iskuulka ayaanu isugu nimi. Markaa ninkii Cumar Indhoole, Allah yarxam, oo isagoo aada u xanaaqsan ayuu damcay inuu war ninkan maxaa inoo keenay dowladda Xamar ku jiro? Kan si qabow un buu yiri, "Waryaa, isdeji oo qaylada jooji, ya keena SNM ama Somaliland wax taraya la arki doonay." Kelmaddii waxay noqotay kelmad muhiima. Waxaan ku yidhi, "Wareedhe, dadka gudaha ku jira ayaa inaga hawl badane, mar kale lama faaqiyo dowladda balukaadi." Cumar maalintaa laga bilaabo iyo wax ka horeeyeyba unu anigu aada isu naqaanay. Wuxuu ahaa qof aan ku daydo, qof dhiiran, qof aan siyaasadda u gelin ka lacagayso, aan ganacsi u gelin, ee ahayd uun ummadda inuu u shaqeeyo, danta dadweynahana ilaaliya buu ahaa. Waxaan xusuustaa kale qabyaaladda markii SNMta aynu isugu jeclaynay, isugu adkaynay, SNMta la sameynayay baa London bam lagu soo dhex tuuray, reeraha la isugu dhufanayo. Halkii isagoo jooga ayaa la yidhi gar baa la geliyaa, rag reer ahaan u cabanaya baa gartooda la geliyaa. Oo Axmed Siiraanyo gurigayga oo markaanu odaysiimaana u ka dhoofay oo keligii aan ku jiro ayaa la yidhi halkaasaa ugu fayo oo lagu shiriyaa. Guryo badan meesha ma olin. Shirkii buu yimi. Markii wuxuu u yimi oo uu fahamsanaa gardi laga qaadiyo laba guruub oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo markay reero gashay ayuu raalla iga ahaanaysaan kol hadday reero gashay anuu gartaa ma gale, wuu ka baxay. Markaa nin saa u qiimo badan buu ahaa, sidaa u qiimo badan buu. Waxaynu ognahay SNMT oo isla baaraandegaysa oo nina uu sanad dhamaysan kari waayey jeermaanimadii inuu isagu qabtay oo intii badan buu hayay, 8 sano ku dhowaad uu hogaaminaya SNM uu dejiyey oo ay tahay hogaankii ugu cimri dheeraa SNM inuu isagu ahaa. Taasi waxay xaggay ka imanaysaa? Waxa weeye dadkii ishayoo dhan ina waa kuwii sanasad laga takhalusaye ayuu isu keenay oo nabad ka dhex sameeyey oo walaalnimo ka dhex abuuray. Hogaanku waa inuu yeeshaa dad isku wad, inuu dadka isku wado. Taana waxaan xusuustaa kale markii guushii Kulmiye ee electionkiisii aanu guuleysanay, si saraaxada, "Axmedow, meel baa culays igaga saaran yahay, reerina wax waa layidhi ku qaybiya, adaan kugu ciiran." Ya yani hadallada caynkaas waa hadalla qiimo leh uu qofka ku ixtiraamayo. Masab saas wii dhiibi ma jirin, laakiin ixtiraam baan ku haystay. Waanu ogaa mar walba baashiraad iyo qosol iyo howlaan aanu iga dhegaystay iyo albaab ii furanaya buu ahaa. Marka qofku bini aadankaa dadkoo dhan ma sii kartid, laakiin waxa weeye ixtiraam baa jira oo abaal qofka kuu gala inaad abaalkiisa guddo. Nin saa abaalka u yaqaan buu ahaa, nin saaxiibnimada buu ahaa.
Nin qabyaaladda aan aqoon buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin aan ka shaqaysan oon ka ganacsan powerka dowladanimo ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyo. Isaga iyo jiilkii lamidka ahaa ay ka midka ahaayeen Cumar Carte iyo, Allah u naxariiste, Ibrahim Meygaag iyo Ibrahim Meygaag iyo, maxaanku idhaahdaa, Jaamac Yare, Ilaahay ha u naxariisto intoodaba. Waxaa ka mid oo kasii nool dee Ismaaciil Cali Abukor. Nimankaasi intay dhalinyaro ku galeen, ama military ha ahaadaan ama sibale, ayaa waxa Maxamed Xawaadle, raggaasi waxay ahayn rag ka wada nadiif ah inay ka xoolaystaan siyaasadda. Waana taynu u baahannahay jiil waxay ahaayeen aad iyo aad u nadiif ah oo mabda siyaasadda ku gala oo u yaqaana siyaasadda in dadweynaha loo shaqeeyo ay shaqaale yihiin. Dhalinyarada maanta waxaan arkaa inay ka leexsan yihiin nidaamka caynkaasa, laakiin waa inay imanka u jeexnaa oo qolooyinkan waaweyn iyo intii maanta xukunka qabataaba waa inay u jeexdaa dariiqa oo lagu soo celiyaa siyaasadda siday ahaan jirtay, sharaftay lahayd iyo karaamaday lahayd, ee aan bahasha ganacsi iyo xoolo loo doono. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay geeridaasi. Aaskiisii inan joogay ahayd. Dhakhtar baan ballamo dhakhtarba weygan igaga dhammaanaya haddii Alla yidhaahdo, oo labadii sannadoodba mar la maro, oo haddaan ka baaqdo la leeyahay 2026 ayaa iga soo dhammaanaysa, insha Allahu tacaala. Markay iga dhammaato kulley dalka waan iman doonaa bismillaahi alkariim haddii insha Allah. Laakiin waxaan halkan jeclaystay in taariikhdaas kuma koobaya intan, mar kalean wax ka qori doonaa, waayo nin wanaagsan oo nadiif oon jeclaa buu ahaa, nin ixtiraam badan buu ahaa, nin dad isku wada uu ahaa. Xisbigiisi baad garanaysaa, xisbigii Kulmiya wuxuu isku waday guruubooyin ishaya. Xisbinimaduna waxay macnaheedu qiimo ku leedahay in dad ay ku wada jiraan, dad fikirka xisbigii guudna ka midaysan, fikradaha hoosena ku kala duwan. Marka taasaa xisbi la yidhaha. Haddii kale dee qof buu noqonayaa oo xisbi ma noqonayo. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii isku hayay garabkii labadii garab ee aad isaga soo horjeeday, ninkii isku waday buu ahaa, oo annagu weliba ahayn garabkaa dee isaga markaa loo arkayey la socday Muuse iyo Maxamed Kaahin. Siduu noo ixtiraami jiray iyo sida aanu isku dayin inuu ka takhalluso cidna, ee ahayd cid soo gasha mooyaane xisbigiisa cid kama baxayn, dadku uu soo jiidanayay. Waxaasina maaragtay de waa waxyaabaha hoggaanka fiican had iyo jeer. Waxa weeye macnaheeduba war intaada haysato dad na xejiso, dad kalena kusoo biiri. Guusha intaasaa lagu gaadhaa. Guusha waxaa lagu gaadhaa dadkaad haysato horta ha tuurin, dadkaagii, asxaabtaadii. Bini aadan ma jiro keligii socdaa. Dimuqraadiyadda iyo xisbinimada waxa weeye garabkaaga cidda taagan iyo aduu kordhiya, laakiin intii kula joogtay haddaad kala erido, hoggaan xumada waxa ugu horeeya bay ka mid tahay. Nin dimuqraadiyaddanaga kulle qofka caynkaasi ma guuleysto, waayo dee kelitelis maaha, waxba kuma haysto. Dadkii garabkiisa ahaa marka rifo rifo, qolada kusoo biiraysana waa ka shaqaysan, waxay ogyihiin dee in wax beri ku dhacaya. Axmed Siilaanyo kaamuu ahayn. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa intaad uu dad hayo in uu soo kordhinayo, oo qusliya oo kaftan badan oo haddana saraaxad badan oo runta maaragtay kuu sheegaya, laakiin si xikmad leh kuugu sheegaya buu ahaa. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo. Tacsida waxaan la wadaagayaa qoyskiisa, Aamina Weris iyo caruurtiisa iyo caruurta awowga uu ahaa iyo xididkiisa iyo walaaladii iyo qaraabada kale iyo ehel oo dhan iyo qaranka Somaliland uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin weyn oo nadiif oo magacla buu ahaa oo ku dayasho leh. Insha Allahu tacaala hoggaan baynu heli doonaa Axmed Siilaanyo u dhigma iyo cid lamidaba. Had iyo jeer qofka wanaagsan waxa weeye qofka abaalka leh, qofka ixtiraama dadka, qofka dadka isku wadida leh. Ilaahay subxaana halka jasaaysiiyo wixii uu soo halgamay ilaa yaraanimadiisii, qarankii uu shaqaynayay iyo danta guud uu ilaalinayay. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ilaahay inagana samir yamaan ha inaga siiyo. Ku dayashadiisaana Ilaahay cid Cid tallaabadiisii oo kale leh oo fikirkiisii oo kale leh Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha. Dowlad wanaagsan baynu Ilaahay ka baryaynaa, xukun fiican baynu baryaynaa. Inaguna aan dadaalo, dhalinyaradana hala tababaro. Dhalinyaradan imanka siyaasadda gelaysay u gelaysaa xoolaysiga, waa in la baraa sharcigu wuxuu yahay, nadiifta tahay, oo dhalinyarada aynu ku beeraa nooc ka soo baxa role modelkaasoo kale yeesha. Taasunbaa waddanku ku dhismaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.